Waxaan soo koobaynaa Alla ka cabsiga waxyaalaha maxay ahaydayay astaamaha waaweyn u ah Alla ka cabsiga ama derajada Alla ka cabsiga qofka inuu gaaro waxaa lagu gartaa wuxuu sameeyaa waajibaadka, wuxuuna isaga tagaa muxaramaadka. Ficlu lwaajibaat wa tarku lmuxaramaat. Waajib Ilaahay uu saaray ma dayacayo, 100%, 100% sidii la rabay buu ula imanaya. Towxiidkaa ugu horeeya, towxiid barax la buu Ilaahay ula imanaya. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Nebiyaduu Ilaahay ku odhanaya shirkiga ka fogaada, haddaad shirki la timaadaan camalkiinaa buraaya. Nebi Maxamedaa lagu yidhi faclam anta yaa Muxamed annahu laa ilaaha ila Allah, cid lama wadaajin kartid. Nebiyadii kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Towxiid barax tiran baa la rabaa. Yah awowow iyo maxay ayeeyoy iyo maxay ahaydayay maxay ahayday sixir iyo maxay ahaydayay sharad la xirto iyo ninkab halkaa ii qabta iyo wuu iga sii jeedaa ii soo jeediya iyo caynkaa iyo gabadha deriska oo la saan qaado iyo wamaa ilaa daalika. Towxiid barax tiran baa la rabaa. Maxaa dhacay? Lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Waxaa la rabaa waajibaadka oo towxiidka ugu horeeya inaad ka warhaysid. Salaada ku xigto, salaada aad tukanayso waa inay noqoto salaadii uu Ilaahay rabay. Wa aqiimuu salaata walaa takunuu min almushrikiin. Ilaahay salaadii uu rabay oo uu maxay ahayde nebigu yidhi salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, inaad salaata muwadacin nin dardaarmaya oo kaloo dhimanaya caawa salaad sax ah oo qurux badan inaad tukato. Yaa qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waxaa la rabaa soonka iyo zakada iyo maxay ahayd cibaadada inaad taqaan oo aa u dheerayso. Salaatuleyl baa la rabaa. Waxaa la rabaa xanka iyo taas waa u tegi doonaa. Waxaa la rabaa xijaabka inuu noqdo midkuu Ilaahay rabay. Xaasha lilaah, Ilaahay baan u xijaabtay. Waman yucadim shacaa'ir Allah fa inahaa taqwo waaye, fiiri, min taqwa alquluub. Waxaa la rabaa muxaramaadka in laga fogaado, shirkigu uu ugu horeeyo, taarikuslaadnimada ay ka horeyso. Gabdhaha qaarkood waxaa laygu yidhi markay rabaan ay tukadaan laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah. Gabdho la yidhi naartaad u badan tihiin oo muslimaad ah oo ummatu Muxamed ah oo aanan tukanaynin ayaan darro inteeda la eg waaye. Guryaha kuwa jooga la hadla walaalayaalow, la hadla, masaakiin waaye, ma garanayaan cadaabka Ilaahay intuu la eg yahay. Yaa wattaqu naar, Ilaahay fiiri wuxuu odhanaya naar ka dhowrsada, naar ka baqa. Soo ma garanaysid? Gabadha cawradeeda bannaanka dhigaysa oo isqaawinaysa la hadla, khatar bay ku jirtaa. Muxaramaadka ka fogaada, xanka iska daaya, xinka dhaafa, xumaanta joojiya, maxay ahaydayay isku dirdirka dhaafa, wamaa ilaa dalika. Muxaramaadka oo dhan ka fogaada. Muxaram waxaa la dhahaa Alla ka cabsi waxaa laga helaa qofka markuu waajibaadka daacad u noqdo, muxaramaadkana ka durko, wuxuu Ilaahay ka reebayna ka fogaado, wuxuu Ilaahay farayna la yimaado oo sameeyo. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Limaada? Wattaquu llah. Taqwo ma tahay mise ma aha? Wattaquu llah. Maxaa dhacay? Ina Allaha shadiidu lciqaab. Waajibaadka haddaad dayacdaan, muxaramaadka aad samaysaan, khudbasiro aad la timaadaan, guur aan la guur ahayn aad guur ka dhigataan, bishii la arkaba nin xodxodataan, maxay ahaydayay xalaal iyo xaaraam aad kala garan weysaan, xinka iyo xaasidnimada iyo xumaanta aad horseed u noqotaan. Wattaquu llaha ina Allaha shadiidu lciqaab. Waa ta koowaad. Wa thaaniiha, ta labaad, waajibaadkii waa la timaadeen, muxaramaadkii waa ka fogaateen, ta Alla ka cabsi tii la rabay ma aha, lama gaarin darajadii. Maxaa dhacay?
Ta labaad waxay tahay oo astaanta Alla kacabsiga, taqwada kaamilka lagu gartaa, altaqarubu binnawaafili waalqurubaat waijtinaabi almakruuhaati. Altaqarubu ila Allah, Ilaahay in loogu dhowaado, binnawaafili waalqurubaat, sunnooyinka iyo dadaalka faraha badan oo aanan ku saarnayn laakiin lala yimaado oo dadaal la badiyo. Ulaa'ika kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragaban warahaban wa kaanuu lana khaashiciin. Ya almusaaracatu ila alkhayr, khayrka oo loo degdego, sunnada oo la badiyo, sadaqada sunnadoo la badiyo, soonka sunnadoo la badiyo, Qur'aanka aad loo akhristo, waajib waxay ku saarnaa mooyaane ka badan la sameeyo. Altaqarubu ila Allahi binnawaafil. Xadiiska saxiixa ah wuxuu ahaa nebigu sal Allah alay slam wuxuu yidhi xadiisulqudsigii: walaa yazaalu cabdii yataqarabu binnawaafili xataa uxibahu. Addoonkayga kama zuulaayo inuu iigu dhowaanayo sunnooyinka iyo dheeraadka aanan ka rabin anigu, laakiin Ilaahay dartii u samaynaya, soonka ziyaadada ah, Qur-aanka akhriga ziyaadada, salaatuleylka, khushuuca, oohinta, sadaqada, wamaa ilaa dalika, iigu dhowaanaya. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya, iigu dhowaanayo, binnawaafili, sunnooyinka iyo dheeraadka, xataa uxibahu, ilaa aan ka jeclaado. Qofka raba Ilaahay inuu jeclaado, fa ina Allaha yuxibu lmuttaqiin, ha badiyo sunnooyinka iyo qurubaadka, waxyaalaha makruuhaadkana ha ka fogaado, karaahiyada waxa ah. Markaasu wuxuu gaarayaa darajada la yidhaahdo attaqwa. Waa midda keentay markaa Ilaahay nebiyadu soo diray oo dhan in ay ummadooda kala hadlaan Alla ka cabsiga. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kadabat qowmu Nuuxin ilmursaliin id qaala lahum akhuuhum Nuuxun alaa tattaquun. Kadabat Caadun ilmursaliin id qaala lahum akhuuhum Huudun alaa tattaquun. Kadabat Thamuudu lmursaliin id qaala lahum akhuuhum Saalixun alaa tattaquun. Kadabat qowmu Luutin ilmursaliin id qaala lahum akhuuhum Luutun alaa tattaquun. Kadaba asxaabu alaykati almursaliin id qaala lahum Shucaybun alaa tattaquun. Nebi kastuu Ilaahay soo diray wuxuu la hadlayay qoomkiisa: qoomkayow, Ilaahay ka baqa, waxa aad ku jirtaan oo macaasi ah oo dunuub ah oo xin iyo xumaana, maxay ahayde, edabdarro iyo deelqaaf ah, maxay ahaydayay, gudid iyo xumaana, joojiya. Laakiin waa beeniyeen. Kadabat Thamuudun wakadabat Caadun wakadabat Luutun wakadabat Thamuudu wakadaba qowmu Shucaybin. Markaasuu nebi kasta wuxuu ku odhanayaa: alaa tattaquun, miyaydan xishoonayn? Miyaydan dhowrsanayn? Miyaydan Ilaahay garanaynin? War miyuusan Ilaahay idiin muuqanin? Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowli wa kaana Allahu bima yacmaluuna muxiita. Waxaa falaysaan Ilaahay waa daalacanaya, waa u jeedaa. Ilaahay ka cabsada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Alla ka cabsiga muxuu sidaa ugu nuuxnuuxsaday? Maxaa attaqwa sidaa loo qaadaa dhigay? Maxaa Alla ka cabsiga nebi kastaa qoomkiisa uu ula hadlayay alaa tattaquun? Sababtu waxay tahay Alla ka cabsigu waa wax ugu sarreeya. Attaqwa afdalu libaasin wa khayru zaadin. Maro la xirto iyo sahay la qaato waxaa ugu wanaagsan Alla ka cabsi. Attaqwa afdalu libaasin wa khayru zaadin. Yaa bani Aadama qad anzalna calaykum libaasan yuwaari sawtikum wariishan walibaasu taqwa dalika khayr. Libaasu taqwa, Alla ka cabsiga, waa hu waaye, waa maryo, waa dhar. Yaa heblaayo akhlaaqday ka aradan tahay, ay ka qaawan tahay waaye, akhlaaq ma lahan. Alla ka cabsi qof aan lahayn waa qof qaawan, waa qof aradan, waa qof maxay ahayda liita waaye. Soo ma garanaysid? Maro ma aha Alla ka cabsigu.
Alla ka cabsigu waa halka. Ha, alla ka cabsigu waa qalbiga, waa alla ka cabsi. Attaqwa afdalu libaasin wa khayru zaadin. Sahay la qaato hee waxaa ugu wanaagsan alla ka cabsi. Ilaahay wuxuu yidhi: watazawaduu fa ina khayra zaadi eesh? Azawaaj miya? Yaa guur miya? Gabdhayahow, wallaahi gabadhii abastansa waaye, ha kama qasna, waa isu saaran tahay. Maxaa dhacay? Mid taajir ah ayaa maalintii usoo dhuunta oo maalintii u qabaa mid taajir ah. Ya waa hawsheeda kaalay arag. Ya ayadiina waa qanacday, ayadiina waa qanacsan tahay. Saas miyaa sahayda wanaagsan? Ya in sariir wanaagsan iyo gogol wanaagsan iyo guri wanaagsan lagu dhiga miya? Maya. Watazawaduu, sahay qaata, Ilaahay baa leh. Fa ina khayra zaadi, sahay waxaa ugu wanaagsan attaqwa. Wattaquuni ya uli lalbaab. Dadka qiimaha lahow garta alla ka cabsigu darajada uu leeyahay buu Ilaahay odhanayaa. Alla ka cabsigu camalka aad samaynayso Ilaahay kaaga aqbalaya, waa miftaaxun liqabuuli alacmaali. Camalka aad samaynayso ya Ilaahay wuxuu ku aqbalaa alla ka cabsigu ku aqbalaa. Ilaahay qof walba waxba kama aqbalo. Wallaahi kuwo badan oo quraa'u lqur'aana oo mujaahidiin ah oo caynkaas ah oo sadaqo badnaa, Ilaahay naarta ayagaa loo horgelinaya. Yah, awalu man tusacaru bihim annaar, dadka ugu horeeya oo la cadaabayo waxaa ugu horeeya qaari'u lqur'aan wa mujaahidun wa saaxibu sadaqa. Ya maxaa dhacay? Ilaahay dartii meeyan u samaynaynin. Haddaba sadaqa ee attaqwa waa miftaaxa hee camalka Ilaahay uu ku aqbalo. Lidalika yaquulu lmawla tabaaraka wa tacaala: inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa muttaqiintuu ka aqbalaa. Wawallaahi watallaahi wabillaahi, hadduu Ilaahay kaa aqbalo hal xasano, hal xasano hadduu Ilaahay kaa aqbalo, fa anta min almuttaqiin. Maxaa dhacay? Ilaahay odhanaya: inamaa yataqabalu Allah min almuttaqiin. Darsiga aa ka baxayso, yaa muxaadarada aad timi Ilaahay dartii hadday ahayd oo Ilaahay raalli ka noqday, hee uu kaa aqbalo Ilaahay, muttaqiintaa ka mid tahay. Maxaa yeelay Ilaahay baa kaa aqbalay. Wa qaala tacaala: faina Allaha yuxibu almuttaqiin. Ilaahay muttaqiintuu jecel yahay. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ina Allaha yuxibu taqiya alghaniya alkhafiya. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, attaqiya, ruuxa Ilaahay ka dhowrsada, alghaniya, laabtana ka deeqtoon oo xaaraan aanan ku dhacaynin, oo maxay ahay gaajo iyo maaja igu wacan iyo rafaadaa ku galay iyo gaalo waxaan isugu dhiibay, meelaan galaan waayey iyo ya waa tahriibay iyo aanan odhanaynin. Ina Allaha yuxibu attaqiya alghaniya, laabta ka deeqtoon, alkhafiya, haddana qarsoon oo aanan la garanaynin asaga iyo rabbigii xiriirka ka dhaxeeya. Xadiiska Saxiix Muslim buu ku jiraa. Midda saddexaad, taqwada faa'iidadeeda waxaa ka mid ah Ilaahay baa macaaga noqonaya. Maciyatullaahi baa lagu helaya, maciyatullaahi. Yah, Ilaahay aayad qur'aana wuxuu ku yidhi: wattaquu llaha waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Ilaahay ka dhowrsada oo garta Ilaahay muttaqiinta macooduu yahay, garabkooduu yahay, goor iyo ayaanba, gu iyo jiilaal Ilaahay baa macooda ah. Ilaahay baa xariir u goglaya, Ilaahay baa ka warhaynaya, Ilaahay baa u maqan subxaanahu wa tacaala. Midda afaraad, Ilaahay baa weli u noqonaya. Weli, ya weli waa maxay? Ilaahay baa xigto iyo xigaal iyo maxay ahayda xiriir wanaagsan u yeelaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wallaahu waliyu lmuttaqiin. Wallaahu, alla weyne, jala jalaaluhu, waliyu lmuttaqiin, muttaqiinta weligooda waaye. Weligana waxaa la dhahaa midka aadka kuu jecel.
Oo xigtada iyo xigaalka ah iyo tol iyo qaraabo rasmi ah Ilaahay baa u noqonaya. Allahu mawla aladiina aamanuu. Ilaahay baa mawlo u noqonaya subxaanahu wa tacaala, weli u noqonaya. Faa'iidada laga helo Alla ka cabsiga, marka qofka Ilaahay ka baqay uu dhimanayo, malaa'igaa u imaanaysa oo ku odhanaysa: anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Awliyada Ilaahay yaa way? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, lahum albushraa fi alxayaati addunya wa fi alaakhira, laa tabdiila likalimaati illah, dalika huwa asamiicu alcaliim. Soo ma arkaysid? Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka ay dhimanayaan, fa amaa cinda mowtihim, markay dhimanayaan muttaqiinta, tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Ayagoo nool intayan dhimaninba waa loo bishaaraynayaa: murug ha murgina oo waxaa ka tagteen waxba ma aha, ha isxumaynina, waxaa u socotaan baa ka fiican. Anlaa takhaafuu, ha baqina, xumaan idinkama horrayso, wanaagaa idinka horreeya. Walaa hum yaxzanuun, mana murgaayaanoo waxay ka tageen oo adduunye ah uma baahi qabaan, bal janna loogu bishaaraynaya. Amaa maalinta qiyaamaha ah, laa yaxzunuhum alfazacu alakbaru, howliga maalintaa yaalla kama baqaayaan, kama ma cabsi gelinayo. Laa yaxzunuhum alfazac, laa yaxzunuhum alfazacu alakbaru, howliga maalinta qiyaame yaalla kama baqaayaan. Watatalaqaahum almalaa'ika hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Maalintiinnii waaye maalintan oo la idiin bishaareeyey oo la idin yidhi: waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Halkii saac waa la dhaafay, kowna ima joogi, laakiin waa daldalaa intaan dambe in sha Allah. Xadiis saxiixa, Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, nin Cirbaad ibni Saariyata la yidhaahdo, xadiiska Arbaciinka ku jira: wacadanaa rasuulu llahi sala Allah alay wasalam mawcidatan wajilat minha alquluubu, baliiqatan wajilat minha alquluubu wadarafat minha alcuyuun, faqulnaa: ya rasuula Allah, kaannaha mawcidatu muwadicin, faawsinaa ya rasuula Allah. Qaala: uusiikum bitaqwa Allahi waasamci waataaca. Nebiga Ilaahay dardaaranadii ugu dambeeyey waxaa ka mid ahayd: uusiikum bitaqwa Allahi. Xadiis Anas bni Maalikin uu wariyey, wuxuu odhanayaa nebiga nin baa u yimi sala Allahu alayh wasalam, wuxuu ku yidhi: Nebi Allow, waa safrayaa ee maxaa i faraysaa? Ma aakhiruu u socdaa? Ma safarkii kale u socdaa? Nebi Allow, ii dardaaran. Nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu alayh wasalam: zawadaka Allahu taqwa. Xadiisku waa dheeraa weliba. Wagafara danbaka wayasara laka alkhayru xaysu khayra xaysu kaana. Nebiga wuxuu dardaarmi jiray yaa waqti walba attaqwa, zawadaka Allahu taqwa. Wa hada Abu Bakrin, Abu Bakr oo Cumar ibn Alkhadaab la hadlaaya, waa labada wada hadlaysa, fiiriya, waa Abu Bakar iyo Cumar. Wuxuu odhanayaa Cabdillaahi bnu Cukaym: khatabanaa Abu Bakrin Asidiiq, Abu Bakar baana wacdiyey, faxamida Allaha wa athnaa calayhi, Ilaahay buu qumaati u ammaanay, bima huwa lahu ahlun, faqaala: uusiikum bitaqwa Allaahi, waxaan idiin dardaarmayaa Alla ka cabsi. Wa qaala Abu Bakrin licumar bni Alkhadaab: inii adcuuka ilaa amrin mutcibin liman waliyahu. Waxaan kuugu yeerayaa, Cumar ibn Alkhadaab ow, arrin dhib badan qofkii loo dhiibo oo madax looga dhigo, madaxweynihii muslimiintu ka dhigi rabaa. Ilan Abubakar Cumaruu dhahay: Cumarow, qaba adiga, laba dhexdhexaad ma dhigin, ya toos, maxaa yeelay wuu garanayay hawshaan ninka iska leh. Nebigaana sii tilmaamay ya oo odhan jiray nebigu sala Allahu alayh wasalam: dakhaltu ana wa Abu Bakrin wa Cumara, kharajtu ana wa Abu Bakrin wa Cumara, facaltu kada ana wa Abu Bakrin wa Cumara. Ma kala reebi jirin Abu Bakr iyo Cumar.
Marka Abubakar markuu eegay dadkii, wuxuu yidhi: "Hawshaan Cumarow adaan kuu dhiibayaa. Innii adcuuka ilaa amrin mutcibin liman waliyahu, hee, fattaqi illaaha yaa Cumaru." Cumarow, Ilaahay ka cabso bitaacatihi wa atichu bitaqwaahu, faina almuttaqii, halkanaan u jeedaa, faina almuttaqii aaminun maxfuudun. Ninka Ilaahay ka baqaa aamin waaye, waana ilaashan yahay. Ee Cumarow, Ilaahay ka baq haddaad rabto in aad aamin gasho oo xilkan laguu dhiibay Ilaahay uu kugu xifdiyo, Ilaahay ka cabso. Wa hada Cumar, Cumar ibn Khadaabna waa kan, radia Allahu canhu, yaktubu ilaa ibnihi Cabdillaahi. Cabdillaahi bni Cumar waraaq u qoraaya. Wuxuu yidhi: "Ama bacdu," ma intaa kadib, Cabdillaahow aabe, "fa innahu man ittaqi illaaha waqaahu," Ilaahay qofka ka dhowrsadaa Ilaahay waa dhowraa. "Waman tawakala calayhi kafaahu," Ilaahay ninkii tala saartaa waa ku filaadaa. "Waman aqradahu jazaahu," Ilaahay qofka sadaqa u bixiya, sadaqa bixiya, Ilaahay waa u abaalgudaa, waa u dabamariyaa. "Waman shakarahu zaadahu," qofka Ilaahay ku shukriya Ilaahay waa u badiyaa. Falyakun ittaqwa, halkan weeye marka, falyakun ittaqwa, Cabdilaahow, Alla ka cabsigu ha noqoto cimaadu camalika, camalkaaga udubdhaxaadkiisa ha noqdo. Wa jalaa'u qalbika, qalbigaaga waxa faydaaya ku faraxdana Alla ka cabsi ha noqdo. Wuxuu yidhi ninkii gabyayey: "Wamaa labisa alinsaanu abhaa min attaqwa." Wamaa labisa, ma xirto, alinsaanu qofku, abhaa wax ka qaalisan oo ka wanaagsan, min attaqwa, Alla ka cabsi. Wain huwa gaali fii xisaani almalaabisi, haba ku xiraado dharka kuwa ugu qaalisan. Wain huwa gaali fii xisaani almalaabisi, dharka ugu wan wanaagsan oo ugu qaalisan haba xirnaadee. Wamaa labisa alinsaanu abhaa min attaqwa, walibaasu taqwa dalika khayr. Taqwadu waxay leedahay miro laga gurtay leedahay. Alla ka cabsiga Ilaahay kurbaduu kaga qaadaa qofka Ilaahay ka cabsada. Litaqwa fadaa'il wa thamaraat wa thimaar, fadaa'il iyo miray leedahay Alla ka cabsigu. Waxaa ka mid a Ilaahay inuu kurbada kaa qaado. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Ilaahay qofka ka baqa, Ilaahay meel uu u ciirsaduu helayaa markuu cidhiiri galo. Haye, Alla ka cabsiga waa lagu badbaadaa, oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Wanajayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun." Markaanu dadka halaagaynay, waxaanu badbaadinay kuwii Alle ka cabsanayay. Wanajaynaa, Ilaahay waxay ahayd aayadda Qur-aanka waxay ahayd: "Falamaa nasuu maa dukiruu bihi," ha, "falamaa nasuu maa dukiruu bihi" fi suurati Alacraaf, falamaa catow, aayadda ka sare, "falamaa nasuu maa dukiruu bihi najayna aladiina can suu'i waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin." Soo ma aragtid? Markuu Ilaahay cadaab soo dejiyey, wuxuu badbaadinaya kuwa Ilaahay ka cabsada. Wanajayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Ilaahay wuxuu kuu fududaynayaa danta aad leedahay iyo muraadka aad leedahay haddaa Ilaahay ka cabsato. Waa miraha laga dhaxlo. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusran." Amarkaaga oo dhan Ilaahay waa kuu fududaynaya. Muraadka aad leedahay Ilaahay waa kuu fududaynaya. Haddaad rabto muraadkaaga khayrka Ilaahay inuu kuu fududeeyo, Ilaahay ka cabso. Cilmi iyo waxaad rabtaan hingaad iyo Qur'aan iyo tafsiir iyo diin aad rabtaan inaad barataan, Ilaahay ka cabsada. Oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Wattaqu llah wayucallimukum Allah." Ilaahay ka cabsada, Ilaahay wax buu idin barayaa. Laabta wanaagsan Ilaahay wax buu ku shubtaa. Laabta wanaagsan Ilaahay weel buu ka dhigtaa. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: "Ina lilaahi aaniya fii hadi alardi ama fii cibaadihi." Ilaahay weel buu dunida ku leeyahay. Wa aaniyatu rabbikum, Rabbigii weelkiisu, quluubu cibaadihi saalixiin, addoommadiisa saalixiinta oo Ilaahay ka cabsaday baa Ilaahay weel u ah. Ilaahay wax buu ku shubanayaa, Ilaahay Qur-aankuu barayaa. Wallaahi alcadiim, haddaa Ilaahay ka cabsato, Ilaahay hingaadda waa kuu furaya, Ilaahay Qur'aanka waa kuu furaya. Ilaahay caadil waaye subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka ka cabsadaa Ilaahay wuxuu siinayaa aragti dheeraada, aragti dheeraada, caqli iyo fahmo iyo aragti dheeraada dantiisa uu ku garto. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu llaha yajcal lakum furqaanan. Ilaahay wuxuu idin siinayaa miisaan fiican haddaa Ilaahay ka cabsataan oo aa ku kala socdaan xumaha iyo samaha, yah darajada iyo liidnaanta, wanaagga iyo xumaanta waxaa ku kala saartaan Alla kacabsiyaa lagu helaa. In tattaquu llaha yajcal lakum furqaanan, arsaaqduu Ilaahay idiin badinaya. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Wallaahi ma gaajoonaysid, oo bilaahi inaadan gaajoonayn, oo tallaahi inaadan gaajoonaynin. Wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Maxaa yeelay ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin, wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Ilaahay baa quudiya dadka. Ilaahayga eyga iyo doofaarka quudiyey, abeesada iyo maxay ahayde subxaanyada quudiyey, Ilaahay caliya Caasho ku xiran ma hoojinaayo, mana gaajaynaayo. Wallahi inayan gaajoonaynin. Darajaad sarsare adduunkay ahayd, jannada waxaa lagu galaa darajaadka sarsare oo yaabka leh Alla ka cabsi. Tilka aljannatu alatii nuurisu man kaana taqiya, man kaana taqiya. Tilka aljanna waa jannadii Ilaahay. Nuurisu min cibaadina, waxaan dhaxal siinaynaa jannada man kaana taqiya. Haddaba calayka bitaqwa fii kulli amrihi, Ilaahay ka cabso xaalad kastood ku jirto. Waxaad odhan kartaa anigu ma Alla ka Ilaahay ma ka baqay mise ma ka baqin, taqi ma ahay mise ma ahi? Maxaa ku garanaysaa inaad taqi tahay iyo inaadan ahayn? Maxaa ku garanaysaa? Waxaa ku garanaysaa sifaadkan dhowrka ah, shanaan idin sheegaya. Inaad taqi tahay iyo in kale waxaa ku kala garanaysaa shantan sifo. Sifada koowaadoo ugu horeysa, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Yaa waaye? Aladiina yu'minuuna bilgaybi. Gaybka inaad rumayso sifada ugu horeysa waaye. Waxyaalaha haybiyaadka ah marka laguu sheega, waxyaalo haybiyaada oo caqligaaga iyo uusan qaadan karin, waa inaad tidhaahdo Ilaahay baa yidhi, hayb waaye. Wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Maxaa dhacay? Aladiina yu'minuuna bilgaybi waa sifada ugu horeysa mu'miniinta leeyihiin. Dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Muttaqiinta ayuu kitaabkan u yahay hanuun. Muttaqiinta yaa waaye? Aladiina yu'minuuna bilgaybi waaye. Kow dheh. Midda labaad oo lagu garto sifada labaad muttaqiinta waa inay toobada u degdeg. Dembigu kaa dhici karaa, muslinaad tahay, mu'minaad tahay, Ilaahay wax ka soo haray wax waa ka dhacaan. Ina aladiina taqow idaa masahum taa'ifun min ashayطaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Ina aladiina taqow, muttaqiinta, idaa masahum taa'ifun min ashayطaani, hadday yaro gafaan oo dembi ay galaan, hee, tadakaruu, markiiba waa waansamaan, toobaday keenaan. Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha faistakfaruu lidunuubihim. Calaamadda labaad, sifada labaad, waa muttaqiinta waxaa lagu yaqaanaa hadduu dembi yar ka dhaco markiiba waa ka toobad keenaan. Midda saddexaad oo lagu garto muttaqiinta, shacaa'irta Ilaahay weyneeyaan. Waman yucadim shacaa'ir Allah fa innaha min taqwa alquluub. Shacaa'irta Ilaahay la weyneeyo taqwada Ilaahay bay daliil u tahay. Xijaabka oo aad hagaajisaan waxay daliil u tahay Alla ka cabsigaaga intuu gaaraayo. Xijaabka ku dadaala. Tan afaraad oo lagu garto qofka taqi inuu yahay waa cadaaladda waaye. Cadaaladda, xataa qofka aad neceb tahay, xataa qofka aad colka tihiin oo waxay idin dhex mareen, walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin, walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. Walaa yajrimannakum, yaya idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, dad cuqdad idinka dhaxaysa iyo colaad, calaa anlaa tacdiluu, inaa cadaalad samayn weysaan. Icdiluu, cadaalad sameeya, xataa kuwa aad isku xun tihiin. Maxaa dhacay? Huwa aqrabu litaqwa. Cadaalad baa la rabaa. Tan shanaad waxay tahay aayadda dheer oo Qur'aanka ku jirta, laysa albir an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmagribi Walaakina albira man aamana billahi walyowmi alaakhiri walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiina وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء والصابرين في البأساء والضراء هايه وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Sifaadkaasna waa in laydinka helo. Sifaadkaa ma sharxi karo, way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah arkaanuliimaanka ka mid ah, arkaanu salaadka ka mid ah, waxaa ka mid ah maxay ahaydayay in ayan ahay xishoodkaa ka mid ah, sadaqadaa ka mid ah, wamaa ilaa dalika ka mid ah. Cibaadadoo dhan baa aayaddaa ku jirta. Laysa albiru an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi walmagribi wallahu waliyu tawfiiq. Wsali allahuma wslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.